بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay ilaalinta nabadgelyada. Nabadgelyada oo la ilaaliyaa waa shay muhiima. Waxay muhiim u tahay dalka iyo dadka iyo diinta iyo wax walba, noloshii oo dhan. Nabadgelyada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiya. Nabadgelyadu waa ta la doonaya adduun iyo aakharaba inuu qofku au helo, intuu adduunka joogo inuu helo, aakhare markuu gaadhana inuu helo. Dhibaato ayaa jirta adduunka iyo aakhare intaba. Diintu waxay badbaadinaysaa oy qofka ka ilaalinaysaa in au ku dhaco dhibaato adduunyada dhexdeeda iyo aakhare dhexdeedaba. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa iimaanka laga helay ee aan ku khaldin iimaankoogii shirki iyo xumaan iyo macaasi iyo dhibaatooyin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa amnigu u ahaaday, kuwaasaa nabadgelyada iska leh, kuwaasaa ah kuwa hanuunsani, waa kuwa uun. Qofka waxa uu kolkaa ku badbaadayaa, diintiisa uu ku ilaalinayaa, adduunyadiisa uu ku ilaalinayaa, intaba waa iimaan. Iimaankaasina waxa weeyaan waa Allo oo uu ka boqo subxaanahu wa tacaala. Rabbigii marka uu ka baqo, iimaan ayaa uu kaga baqayaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaa biqidaasi waa shayga qofka amraya hadduu xumaano inuu ku dhaqaaqa uu damco. Waa waxa soo celinaya, waa waxa dabraya, waa waxa ka ilaalinaya in ay dhibaato ka dhacdo, waa waxa ka ilaalinaya inuu xumaan sameeyo, waa waxa ku soo celinaya hadduu dembi ka dhaco inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tooba keeno. Nabadgelye marka la waayo, hadday dhibaato dad dhexdii iyo dal dhexdii hadday ka dhacdo, waxa weeyaan nacamka ayaa zuula, balaayooyin ayaa ku dhaca, isku xidhnaanshihii ayaa la waayaa, waa la kala furfurtaa. Kolkaa dadkii waxay noqonayaan iyaga laftoodii ayaa noqonaya oo kale dhibaatooyin. Dadkii wada walaalaha ahaa, midka ahaa, Ilaahay wada caabudayey, masaajidada wada buuxinayey, meel walba wada joogay ayaa isku noqonaya inaana is arki karin, walciyaadu billaah. Kolkaa fitantu kannaari ta'kulu alakhdara walyaabis, waxay cuntaa sida dabku au shido qoriga qoyan iyo qoriga engeganba ayaa iyaduna saasoo kale fitantu ay tahay, walciyaadu billaah. Waxay kala saaraysaa qofka iyo walaalkii, waxay kala saaraysaa qofka iyo hooyadii, isaga iyo aabbihii, isaga iyo xaaskiisii, isaga iyo dadkiisii iyo dalkiisii, intaba fitan ayaa kala saaraya. Kolkaa muuqidkeega qofka toosiyaa qof khayrla maaha. Fitanta lama toosiyo, fitantu waa ay hurudaa, walciyaadu billaah. Kolkaa in layska ilaaliyo waxaa keenaya islaamka ayaa keenaya. Hadday cibaadadu yaraato, hadday akhlaaqdu yaraato, waxa weeyaan durba isbeddel ayaa dhacaya. Hadday macaasidu farabadato, fasahaad iyo dhibaatooyin baa dhacaya. Laakiin marka Alla ka cabsi la helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo, waxa weeye samada iyo dhulkuba barakaadkoogii baa Ilaahay soo saaraya. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Rabbi wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, hadday dadka in yari ay toosan tahay oy wanaagsan tahay oo iyagu masaajida ku jiraan oy meelaha khayrka ay joogaan, inta kalena ay faraha ka qaadaan, ma suuroobayso. Waayo dadku doon ayaa ay ku wada jiraan, doonta ay ku wada jiraanna qof walba ilaaliya ayaa la rabaa. Qof walba dhinaciisa ayaa uu mas-uul ka yahay. Qofka dhinaciisa dayaca, dhinacaas ayay dhibaatadu ay ka soo gelaysaa. Waxau Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitna, waxaad ka baqdaan fitno iyo dhibaato dhacda, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, taasoo aan gaar ku noqonaynin cidda gashay oo keli ah. Kuwa sameeye fitankaasi oo keliya uun gaar kuma noqonayso, waayo way camimaysaa. Masaa'ibe hadday dhacdo cidna ma taqaano, kii u gargaarayey ee toosinayey ee habeen iyo maalinba u soo jeeday iyo kii kale waa isku daraysaa. Midnaba naseexo ma aha, mid walba waa ay fasaahadinaysaa. Kolkaa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ciqaabkiisu uu adag yahay, Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waa Alla ka cabsigii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan Rabbi ka baqno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii qof walba wax u toosiyo, wax u hagaajiyo ayaa laga maarmaan ah. Waayo hadduu Ilaahay dartii u qaban waayo oo dantiisa u qabto, wax ka suuroobayaa ma jiro. Cibaadaadka iyo wanaagga oo dhani waxa uu ku jiraa oo uu ku socdaa waa nabadgelyada uun. Nicmat alamni walistiqraar waa nicmo aan yacni Ilaahuni subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waxa weeye nafina ma degayso, qalbigeegu ma nasanayo ilaa ay nabadgelyo hesho mooyaane. Qofka lacag haysaa lacagtaasi Waxba kuma samaynayso. Qofka xoola haysta xoolahaas waxba uma samaynayaan nabadgelye haddii la waayo, waayo wax alla waxay tarayaan ma jiro. Wax walba waxa wax ku taraa nabadgelyada iyo amniga. Jidhka cuntada sida ay ugu tarto markuu caafimaadka qabo, macaan ugu dhandhamayo waxa uu cunayaa, ayaa nabadgelyaduna saasoo kale ayaa ay tahay. Fasahaadka dhaca iyo dhibaatada dhacda waa wax qofka aakhiriya adduunka labadaba seejinaya. Adduunkiina waxa weeye dhibaato ayaa uu ka ridayaa, aakhiradiisiina waa uu baabiinayaa, waa uu tirtiraya, walciyaadu billaah. Saa darteed walaalayaal, waa inaan ilaashanay nabadgelyadeenna, waa inaan ilaashanay diinteenna, waa inaan ilaashanay daacaadkeenna, waa inaan ilaashano khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala una siiyey, waa inaan Ilaahay ku caabudnaa nicamka una siiyey, waa inaan Ilaahay ugu shukrinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka loo shukriyo ayuu nicamka siyaadiyaa. Haddii loo shukri waayo oo nicamkii Ilaahay layska ilaawo, waxa dhacaya dhibaatooyin. Dhibaatooyinka dhacayana waxa keenaya nicamka Ilaahay ee lagu xamdi waayey, nicamka Ilaahay ee lagu shukri waayey, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la odhan waayey Rabbo adaa mahadaale la odhan waayey, iyaga laftooda isbedelaya. Isbedelka ay isbedelaanna waxa uu keenayaa in ay nimcadii niqmo noqoto, walciyaadu billaah. Kolkay niqmo noqoto ee ay isbedesho, dee qofkiina waxa weeyaan waxba kuma qabsanayo, qofna waxba uma tarayso, qof walba wabaal iyo dhibaatay ku noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah laga baqayaa. Waa ku og kelidaa halkaad marayso, halkaad joogto, halkaad socoto, ciddaad la joogto. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, maa yakuunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu, uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikulli shayin caliim. Rabbi wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala siduu wax u ogyahay, isagoo tusaya qofka mu'minka iyo siduu Ilaahay uga biqi lahaa, sida looga warhayo, siduu Ilaahay axwaashiisa ula socdo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa ogyahay yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinka iyo dhulkaba waxa ku jiro ogyahay. Maa yakuunu min najwa halaaa, saddex faqayaa ma jiraan, ilaa huwa raabicuhum, waa kooga afraad subxaana wa tacaala. Saddex baa isla idinma oga, albaabay hoose ka soo xidheen, halkaasay ku faqayaan, Ilaahay baa ka warhaya subxaana wa tacaala, waa raabicooga. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, shan meel ku jiraa ma jiraan oo arrimahooga gaar ka dhigay oo faqaya, ilaa Ilaahay baa kooga lixaada subxaana wa tacaala. Walaa adnaa min dalika walaa akthara, intaa in ka yari ma jirto ama ka badan. Saddexdii maxaa ka yar? Waxa ka yar labadii iyo halkii. Qof kelidii meel ku jira Ilaahay baa ka warhaya, labadii Ilaahay baa ka warhaya, shantii inta ka badana Ilaahay baa ka warhaya. Ilaahay baa makhluuqiisii oo dhan subxaana wa tacaala og. Ilaa huwa macahum, Ilaahay macooga ayaa uu yahay oo bicilmi subxaana wa tacaala ayuu kaga warhayaa, aynamaa kaanuu, meel kastay joogaanba. Uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama, waxau Rabbi u warramayaa oo looga warramayaa axwaashay qabteen oo dhan maalinta qiyaamaha. Waa halka qofka mu'minka uu isku ilaalinayo, la rabo inuu ka cibro qaato, ogaado inuu Ilaahay acmaashiisa u bandhigi doono, halkaa inuu wax walba kaga baqa weeye, khayr uu sameeye mooye inuu dhibaato iska ilaaliyo weeye. Uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama, in Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba isagaa og, shay walba isagaa ka warhaya, shay walba subxaanahu wa tacaala oo khayra qofku hadduu sameeyo, kelidii hadduu sameeyo, dad hadduu ku dhex sameeyo, mid walba Ilaahay baa u og subxaana wa tacaala camalkuu sameeyey. Intaasoo xumaanana Ilaahay baa og oo ka abaalinaya iyadana. Taasi waa ta taqwada keenaysa, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala dartii au isku ilaaliyo, inuu aakhiradiisa ilaashado, inuu naftiisa ilaaliyo, in uu mujtamaciisa ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ugu mahadnaqo, u shukriyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in au nicamka au inoo sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu daacaadka iyo cibaadaadka ina waafajiyo. Waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aakhriya adduunkaba inoo hagaajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullahi.